Ero la suubi yaa sharcigun sheeni urban plan haddii la helo deegaanka si manfac leh oo nidaamsan oo dhibaato aan lahayn yalanka noolade. Marka guud ahaantii sharciga faa'iidin lay deegaanka.
Deriska lagu xalli kubacda hooba deriska xalliya waayaan ini guddigaas oo lansuubi ini wallayba xalliyaan iyo naftarshob deegaanada dhan ku dhisanyin sida degmi hata laka hormariya gaala engineer sasmaa sidiidaas degmi Baydhabo kumad eh qofkii may leedahay murun noocaas eh mal gala guddigaasa la xiriiray weydiye.
Jara dad oo barakacyaal ee jara dhulul iyo deganyihiin ee dhulalkaasay meela ree mise dhulalkaasay baan badasho ma sharciyeysan silis lawada ogsinya wayba iskale dad gaar iskale dhulalkaasay.
Guriga yani qofka kiraystaha waa laga qaadaa, milkiilaha gurigana waa laga qaadaa. Marka ka Baydhabo ahaan in yani aad noo sharaxdid. Midda labaad, yani su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa dhulka yani degmada iyo wasaaradda howlaha guud yani ma u diiwaan gashan yihiin dalaaleeda kala gada yani dhulalka Baydhabo ma u diiwaan gashan yihiin yani?
Qaabka lan qaado dhulal badan oo dowladda letaa oo laka heli intii qolooyin kala karaysato mise kare laka jaro jirta dhulalkaasay madan iskumada yoona sharciga.
Istaraatiijiyad lagu hortago in dhulka nagada ganacsi nagada yala suubi istaraatiijiyadaas mardhow dhaqangalshay bilowde. Waxyaabaha fududeeyowka ganacsiga dhulka may bua sharcigu may qaray lama canshuur oo arrimaha dhulka ku waajibaasoo.
Anta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, dabcan way kuwada dheragsinya boorka ku aragahaytan wayba ku doodane xeerka dhulka magaalooyinka Koonfur Galbeed oo dhowaantan meelmari baarlamaankan lahmarsi madaweynahana meelmari xeerkaas oo hata wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Koonfur Galbeed guddiyo insuubadi oo heer dowlad goboleed eh. Marka inti abukaata Maslax Axmed oo markaasi arrimaha dhulka iyo sharcigan meelarays heer jaamacadeed baradii muddana ka shaqeey iyo weliba injineer Maxamed Cabdulaahi Farma oo markaasi wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Koonfur Galbeed waaxda oo dhulka aan qaabilsan. Badanaa dadkana meelarays nankii ra'yiga dhiibadow ra'yishay dabcan xuraan ay hadhowaayana, laakiin way rajeeyaan in lankubana mawduuc walqusay sharciga dhulka iyo wasaaradda boolasiga indijiida iyo in lankubana meelo ka qotoma. Intuunu barnaamijkaana nin galna waynin furo doone injineer Maxamed Cabdulaahi Farma, agaasimaha waaxda dhulka dowladda Koonfur Galbeed ee dhiniga oo wasaaradda howlaha guud, agaasimaha waaxda dhulka dowladda Koonfur Galbeed walina markaasi kaduwa hadoone magaaga wasaaradda. Dabcan agaasimaha haddii aan siin xasuusi safara ka maqnahay oo la xiriira arrimaha dhulka baraaway safaranka jari arrimahaasay dhogna meelalaas warbixina noo sii doona sharciga dhulka iyo meel usu marahay. Sidiisan ogdiin sharciga dhulka waliba leeyaa heer state waaye guddiya jar aqoon-yahanadana xubin kumid ee ka jaran. Marka sharcigaas iyo wala iska saabsan iyo muhiimadda isleey iyo doorka dowladdana iyo hamarsiidii oo waaxo shal duwan dowladda la hamarsi. Marka inka damboytina madaxweynaha baasgareeyay sharcigaas ansax waaye. Marka dadka oo ka dhaqmal fadawna isagu mayl fadaa in ra'yigansi saliim aan ka dhiibitaan way dhawaayay agaasimaha.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, agaasimaha, dadka ku qeyb galay dhammaantiin siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeka maantan fadhina sida xiriiryaha sheegay inaynu wal isku warsana sharciga dhulka dowladda Koonfur Galbeed xeer lambar 5 2022 oo lanka talagalay in laka dhaga dhulka magaalooyinka dowladda Koonfur Galbeed. Sharcigan siisin ogsoontin maha bilowday suubiyowshay ama daraftagareyowshay 2018-kii, maha socday ilaa 2022-dii. 2022-dii yaa dhaqangal nagaday. Sharcigan maylanka talagalay in laka maamulo dhulalka danta guud oo iyo dhulalka danta gaarka ah in laka maamulo lanka talagalay. Wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed iyana soo bidi. Sharciga markan koreytay maha maray golaha wasiirada, Oo sida nidaamka iyo dowlado Soomaaliya hadda ku jara oo dowlad goboleedyada nidaamshu ay sharci marka koowaad markii la suubiyo, hay'addii ama wasaaraddii markaas suubiyaasi markii diyaarada golaha wasiirada la horjeeye. Inti golaha wasiirada la injeynina bulshada kaalintii lambandhika kudib golaha wasiirada la horjeeya. Golaha wasiirada markii baasgareeyaan, golaha baarlamaanka la horjeeya. Baarlamaanka markii ku dooda oo ansixi yaa madaxweynaha la injeeye. Madaxweynaha markan ka dambeyta ansixiya waana saxiixe, markaasa sharci nagade. Sharcigan broseeskaas dhan hawada mari. 2021-dii bilowsha yaa golaha wasiirada la hordhiki, dood markii kuweeladan kudib ha ansixiyaan. Isla sanadkaas maylan gudbiyey golaha baarlamaanka. Muddo sanad ah yaa kulamo kuweeldhadaayan, ilaa saddex kulan oo kale oo shal duwan yaa ajandaha lunku dooday shirarka baarlamaanka sharcigun haay. Markii kood la horjeeyey ku doodeen qodobahan inaga, mar lamaad la horjeeyey qodobo kale hanaga, markii ka dambeeytay 2022-dii bili lamaad yaa la horjeeyey, si kama dambeys aan ansixiyeen 5-tii bili Febraayo 2022-da. Madaxweynaha ayaa weli markaas ku dambeeyey saxiixi, faafin rasmi ah laha ka saaray. Sharcigun maylanka talagalay horta baaxadda sharcigun maybuwa in laka dhaga ama laka maamulo dhulka magaalooyinka oo keliya. Dhul maan shalbahay saddex nooc. Dhul waa dhul magaala. Dhul magaala may leeray dhulka deegaanka oo la deganyo, sida Baydhabo oo kale. Hadda may dhul magaala ah xaafado una deganin oo tusaale ahaan Isha, Horseed, xaafado tumunka xaafadood iyo intii hadda waxaa ka darsantay oo xaafado hadda la deegaamiyahay oo dadka ka noolyahan dhul magaala leere. Dhulna waa dhulka beero oo tuulooyinka una lana dhul beereedyada ah oo beero wax soo saarka leh iyo leere dhul beera leere. Dhulna waa dhul daaqsin ah oo dhulka daaqsinka ah oo xoolo daaqayaan oo wasaaradda xanaanada xoolaha ee daaqa hooseeda waa. Sharcigun sideedaas dhul muwada maamulow keliya may laka maamulay dhulka magaalada oo deegaanka ah. Baaxadiis intaasa keegi. Ujeedooyinka lansuubi maybua sharcigun ujeedada lansuubi maybua in laka maamulo dhulka magaalooyinka iyo degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed si cadaalad ka dheexanta. Sidiisin ogtiin, arrimaha dhulka way ku mid yihiin waxyaabaha oo buuqanka badan ku koyow, cadaalad daradanka badan laku tabadow, iska qabsiganka badan ku koyow. Markii laha ku taba amni darada wadanku jarta, caqabada amni ee wadanka haysta markii laha ku taba, number two may ee caqabad wadanku haysata iska qabsi dhul. Haddii history ahaan nagana dowladdii Soomaaliyeed oo sagaalankii noo burburtay, waxyaabaha burbursha koos gareey ama sababay may qayb ku haayay isa qabsi dhul. May jiraan sharciyihii hasaarti oo arrimaha dhulka laka maamulaay lama sharci. Sharciga dhulka magaalooyinka sharci la eri jiray oo gobolka Banaadir kow la hansaari, markii dambena goboladana way ka dhagaleeray, iyo sharciga dhulka beeraha oo welibka aan ka doran haay doodo badan ku koyti. Sharciyadaas dowladdiina markaas la hayna ma haytay dowlad shuuci ah, hanti wadaag ah. Hanti wadaagana siisba mayb waa ma aaminsanyana dhulka dowladda leh, lan shakhsi ah dhul muweel ladu kor yaa aaminsanyiin. Waagaas sharciyada la bii jiray, sabarloogooyinka la biyaay, dowladda ad oo la kasii markanka dambe toob dowladda dhulkahan baahata, dowladda ma xaqin lahayd inay koo qaada. Dhul beereedkana saas oo kale ahay. Marka adduunyada horumartay walaagaas ma ku jiraan. Adduunyada horumartay lanka shakhsiga raaydan ley inuu dhul weel lado, lanka hob dhimada inay qabri inuu hela xaq diini maaha. Dadka meelo tusaalahaan hooba geeka xaafadun un hadiroogna Salaami leere maaha. Xaafad Salaami hoob geeka lanko ku dhimada, Ilaahay naxariis la ero lan ducaayo, ducaadii dhaqanka ay la marsii. Dadka xaafadda may waajib ah fuule in lankaas janaaso ku tukadaan, asturan, qabran suubiyan, duugan maha. Marka xaq usleeyo lanka inuusan taas hela maha. Lanka intiisu noolin xaq meen leya inuus meel isku noolada hoy ah hela. Dastuurka dowladda Soomaaliya qore. Sharcigu marka ujeedada isku kuwiin maylan suubiyay inay dadka si cadaalad ah anka manaafacan dhulka magaalooyinka, inay si cadaalad ah anka manaaf an helan dhul an weel dhadan. Sharcigu may awoodsiiyey wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose arrimaha dhulka magaalooyinka. Hay'adaha mas'uulka ku ah maybwa wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose keliya mas'uul ku ah.
Sharcigan guud ahaantiis oo hadda lamada sananka dambeyd dhaqangalkanin ah waa sharciga anka muhiimsan ama anka horumarsan sharciyada dhulka oo wadanka ku jaro. Dowladda Koonfur Galbeed markii laha ku taba, dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland yaa mayle sharciyo dhul. Somaliland ka horeyti waa sharcisha 25 jaro, Puntland tumiyo dhowr sano jaro, 2011-tii la suubi, unuuna kii kana 2 sano jaro, 2 sano ka hor dhaladay. Laakiin sharciyadaas hore oo lamadaas dowlad goboleed lahaayeen kaan ku horumarsan. Sababta meeta haddii waqtiga haanas la suubi tabarta lahaa yarayd walaa isku kooban ahay hadda, laakiin kan xilliga la suubi waqti casri ah, adduunyadii horumarti, resource-ka badinye, aqoon-yahanada badanyin, culummada iyo aqoon-yahanada deegaanku roogo oo arrimoonka takhasusay badanyin ee la suubi. May ku kooban yahay ilaa 79 qodob yaa ku kooban yahay. Marka waa isteedida oo unu da'daana ah oo waqtiguna dhisangna dhisaman, Jubbaland dhe, Galmudug dhe, Hirshabeelle dhe, Banaadir iyo dhow ma qaban sharciyo dhul. Koonfur Galbeed waxyaabaha hadda laka amaano maybua 10 sano jarta, 10 sano 20 sano dhikanto. Sababta ma eta bulsho dowladnimo jeela ka nool, shaqo walbo ama sharci walbo laha saara iyo dhaqan kale. Una hadda geeka markii na tiriyow awoodo dowlad goboleedyada markii la fiiriyow, mayna tiriyay Puntland iyo nin dhowaaye mahni nago Hirshabeelle iyo Jubbaland. Sababta ma eta sharciyada statekun ku jiran dowladooyin waqtigoon nil dhisi maba haysadanba. Marka sharcigaas ujeedooyinka sallan suubi may nidaamiyey magaalooyinka iyo qaab deegaansho, may horumariyey qorsheynta magaalooyinka, may dhiirigeliyey in la horumariyo magaalooyinka. Saas oo kale sharcigu may laka maamulay waana laka nidaamiyey hantida goobo dadweynaha, may laku ka hortagay ku tagrifalka isticmaalka dhulka. Isticmaalka dhulka may lan isticmaalo karo hub ahaan lan isticmaalo karo. For example, qodobkan oo ku tagrifalka inuu isku horseeda saan ku horseeda, tusaale ahaan geeka lan mas'uul ah ya geeka may isticmaalo karo dhulka soo dadka marow arrimaha dhulka ya may weelo kore ummadaka kii kor awood ahaan isticmaalo kor si awood ahaan ka isticmaale. Laakiin geeka maamul goboleedku inta hadda un roogna maamul goboleedyada kale ku awood badado kor arrimaha dhulka. Sababta maata lanka madaxweynaha meelo ku ah haddii uusa magaalooyinka USA maamulo ku badan yihiin magaalooyinka kale oo maamul goboleedyada kale ku awood badade maaha, waayo isu dhulka USA maamulo ya ku badan. Marka inay dhulkaasayti la maamulo ku tafriiqfal awoodeed lan isticmaalo oo laka tagrifalna ku horseeda sharcigu ujeedooyinka lan waafajiyo lan suubiya ku mid ata. May fududaayay habraaca maamulka dhulka iyo fududaaye, ma iswaafajiyey waajibaadkii awoodaha hay'adaha dowliga iyo yaraanta maamul xumada oo arrimaha dhulka, may ku horseeday khilaafaadka dhulka ku kooyow, may maareeyay dhulalka binaan oo isku binaanoo la degow oo kale. Hadda Baydhabo oo kale dee xaafadoogii dowladdii dhistay oo dowladdii dhex dhistay afartii xaafadood haayeen iyo xaafado qaaroo hadda la dhisahay, xaafado qaar hadda la dhisahayo horumarsan markii si qaabka landegi la fiiriyay. For example, xaafadun la erow Barwaaqo markii aseet qaxooti degan maaha, qaxootigaas degan xaafad qaxooti busku haato, laakiin sida jididsha iyo lang nidaami Baydhawadii hore mang nidaamsan, waayo guri walba hadda Barwaaqo may kiyaalan 2500 boos ya kiyaalan oo qaxooti la siiyey oo hadda waqtigun la rogo dowladda gacanteyan ka jarne shakhsiyaad qaxooti ee gacanta lagu saaray la siiyey la deegaamay. Hada dabaqid dheer ma ku dhisna deeri doonan, laakiin hadda deegaankaas Baydhabo ma ku jarta xaafad lan walba xaafad degan jid haysada ma ku jarta Baydhabo. Xaafadooy hor xaafad lan walba xaafad isha hadda xaafadii koowaad magaaladun la aasaasiyo iyo Walwadaag iyo Berdaal iyo Horseed maaha, lan walba xaafadoos degan jida haysada ma haysada, dadna jida haysadan, dad qaarna luuqa haysan, dadka qaarna 1 mitir jiire ah ya iritiyo ah miidshonaas ilaah biyo ma leh. Laakiin marka sharcigun la suubiyo liku dambeeyay xaafado la dhisay Barwaaqo tusaale ah, xaafado Barwaaqo inkastoo xaafad namalanan ansixina waa xaafado keliya guri walbo xaafadaas ku tirsan jidlato lan walba iritis jidu macnaha luuq ma degan. Waa ujeedooyinka lansuubi sharcigun yaa qayb ku etay inay magaaleynta qaabkaas lan nidaami. Barwaaq hadda geeka hob lambaahada inay isbitaal ku dhisa dhulaan diyaarsan, macnaha markii Barwaaq la design gareeyay Ni la deegaamay la design gareey, may lan diyaariyay dhul caafimaadka waliba caafimaad MCH ama isbitaal nagdo lanka talagalay la diyaariyay. May la diyaariyay iskool hoob lambahada dhul ka dhisa way reebi. Isu dhulka dhan may deegaamayna macnaha. May la diyaariyay haddii saldhig booliis iyo amniga dhul baahdan dhul la dejiyo way diyaariyay. Xaafadda isha haddii geek hooban ku baahna tusaale waa ha ku helaane dhul isbitaal ku dhis fudeed waxa ku helay. Isbitaal la siinsheene reer xaafadda isha hoob leer geeka isbitaalkan ka casrisan Soomaaliya la dhisay dhul sheeno hoob leer ma helo. Sabab gurley la burburi karo, dadley la barkici karo ama dadley dhul ku gado karo. Laakiin hooba sharcigun la dhaqan geliyo oo xaafad walba sharcigun xaafad walba la suubiyo sharcigun la marsiiyo markii koowti la diyaariyo ba meel ka taragale intay caafimaadka dhown dhikadaan. Haddii iskool beesa mayn hay barwaaqo iskool weyn ku dhisan maaha. Laakiin hadda la ka taragalay haddii beesa helno isbitaal isdaw nagan ama iskool isdaw nagan meeli la ka dhisa fadi way reebi yaal dawladda gacanta ka jarta. Oo haddii gee koob isbitaal lambahada barwaaqo hedonin koyto isbitaal siin dhisana dhul kooy barwaaqo yaalan leer ma tuugow. Isla markii dhulsha GPS la siiyo waa ka GPS kun qaaday dhulka saacad baro leer. So may ka koyti marka sharcigu markii la helay la helay sharcigu waa la tixraacay kan la qangili. Marka ku sheekayso doonanteeda barnaamijkan ee socda su'aalo nin furnaado doonaan ha dhawaada insha Allah.
Eed eed yaan mahadsanyahay Injineer Farma, agaasimaha waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Koonfur Galbeed. Dabcan weli barnaamijkii qaybtiis hore leyka guda jirna wali hadhawaaye abukaate Maslax Cabdulaahi Axmed arrimaha dhulkana walbadan ku xaliyay waana muddona ka shaqeeyay si goonena runtii sharcigaas hambaradi. Dabcan abukaataha way weydiiyaan su'aalo la xiriira doorshay arrintan oo wacyigelinta bulshada la xiriirta.
Dadka ku qeyb galay warbaahinta dhammaantiin mahadsantiin. Kulley walaa ila sheega faday horta waliba waa injineer ka sheegay wala ila haytay may la raayso inuu sharcigan iyo wali usi inis sheega may ka daray wala yar keliya sharci horta may la raayso may in shal bahe mayna ii sharci horta may la raay wal dad degsadeen oo la heli ini dadka iska maamulaan la heli ya sharci la raay. Shuruucda mase sharciyada mayn qaybsamaayana lama sharci oo natural ee Ilaahay deji bani aadan wal anku bedeli korna walna anka daro korna natural law wala ere mayna kumad eh afarta kutaab Ilaahay ha deji oo may leedahay Furqaan iyo Zabuur iyo Injiil iyo Towraat iyo kumad eh iyo sharciga kale oo eh sharciga bani aadanka degsadaw oo walna laku bedeli karo walna laka daro karo. Marka dhulka marki la era waxyaalaha anka muhiimsan oo bani aadanka ilaalsadaa kumid eh macnaha Ilaahay may leeyahay almaalu walbanuunu ziinata xayaatu dunya. Maalka lama in shal baxe hanta ma guurte iyo hanta guurte in shal baxe. Hantada ma guurte dhulku bani aadankana wala inka jeeli sida Ilaahay ba sheegay hantada iyo yaalka anka jeeli leeyahay. Hantada ma guurtada waaba kusii durnya. Soomaalida ma era jartay si daba dagaal ku bilawday wiilasho ma dhamaadaa la jiray balaan iyo beer iyo bit. Marka dhulka muhiimadaasa leey sharcigan muhiimadaasa nin leey wali hata ku dambeeyo kulley su'aalo gudagalaane ka ale iidan mahadsantihiin.
Awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay way baleereen Nimco Maxamed Ibraahim. Wayna ku socday wasaaradda arrimaha gudaha ee wasaaradda howlaha guud. Su'aalo wayba warsaday ustaad Maslax iyo walaalkay lamadii oo ku socota. Wayba wade lama su'aalada wade su'aalahan ku horeeyay wayba dadkan barakacyaalka ee oo meel reer deegaanka ah ka barakacay amase meelo kale beena dhulkii oo haysadaan calaashaan wayba jara dad oo barakacyaal ee jara dhulul iyo deganyihiin ee dhulalkaasay meel ree mise dhulalkaasay wayba badasho ma sharciyeysan silis la wada ogsinya wayba iskale dad gaar iskale dhulalkaasay wadhahoodii wayba lagu yaaba inta lagu qaado lagu yaabo. Marka wasaaradda howlaha guud ee lan sharciye oo dhulalkaasay dadkaasay barakacyaalka waayo intaasoo sanay deganaayeen meelasay way lagu yaaba iniyo ulaad badan ka dhaleen oo saameyn iyo ku leeyihiin. Marka dhulalkaasay wayn guriyay kore wayn sharciyay kore su'aalata taasu tan kale wayba barakacyaalka oo ku haajiri mise dhul meel reeb magaalooyinka wayn suubi kore dibadejin wayn suubi kore calaashaan way lagu yaabay dad barakayaale oo meel reeb magaalada ka buuhan sidii meelo deegaanada kiisho lan deji lahaayay meelo lanka maamulo lahaayay mise lanka suubi lahaayay Dibadejin fayla lanka suubi lahay iska xilqaantina.
Asalaamu calaykum. Faaduma Armiili ere may ku dareere SGRDO. Su'aalaan qabo mee taha dhulka markii la ero si isinba sheegteen mayb waa wax wala inka badan oo dadka iska haysadaan ama dagaalada ku dhaladayaan ama dooda maxkamado yaalaan. Walaan ogaada fadoo meeta dhulka qaara jaran guryo qaar oo shahaadan lahayna ama warqad caddeyn eh, balaas dadkii oo marqaatada haayeen na dhimadeen ama an roogna available an hayna. Guryagasay madaliska qobsado gurigun lankuwan leh ani leeley, laakiin warqadna man haysada, dad caddeyn ena man haysada. Doodagaasay meel ka xaliya.
Dabcan sidaan aan fahmay madaxda waliba la weydiiyey, adeer wayba weydiiyey dowladda dib u dhisa wada meelo qaar lay la dhisahay arrintaasay adeer kuley ra'iishay comment iyo soo jeedinayay taasay wayba wasaaradda howlaha guud iyo ka jawaabi doonta. Walaalayn Nimco Maxamed Ibraahim way artay dadkan oo dhulka barakacyaalka ah dhulkan suurgal taa in lan sharciyay maadaama hadda dhul shakhsi ay. Walaalay Faadimo madaxda waliba weydiiday inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ku teegan waa isqabsi oo dhul, dadkii oo markaasay sugnaanta mise arrimahaas walka ogaayeen beersho dhimadeen ama taariikhda deegaankaas haayaan. Marka see arrintaas muranadaas haddii oo dukumenti injarna see arrintaas wasaaradda ka maarayaas ana saasaan fahmi anka horeegna abukaataas
Ayadan mahadsantiin. Su'aalo dhanaga taan sharciga ay qaadeen. Horta dhul haddii la iska qabsado, wasaaradda howlaha guud may soo biday guddi oo may leedahay degmooyinka ku shaqeeyo sida degmiya ka alay inay hata lan hormarisi iyo afar waliya tab. Guddigaas iyo horta walaaye muran ee la xiriir dhulka la xiriir guddigaas iyo waliba haya xalliye. Haddii se la sheegahay dhiido may leedahay guri la iska qabsado, inta badan wali leedahay gurigaas sharci ya la weydii jiray oo may leedahay gurigaas sabar looga lahaada jiray, sabar loogadayba malle haddii koyto ilaahay may banaayay ini may leedahay gurigaas sharci iyo qofka muwaadinka eh xuquuqdiisa inayn dhugna ini la weydii dadkii deriska ahay, ilaan waliba waa guriga derisa leey markasta deriskaas ini la warsado saas lan xalli. Hadiiba may leedahay bajeela lanin hayn deriska lagu xalli kubacda hooba deriska xallii waayaan ini guddigaas oo lansuubi ini wallayba xalliyaan iyo naftirshob deegaanada dhan ku dhisanyin sida degmi hata laka hormariya gaala engineer saas maa sidiidaas degmi Baydhabo kumad eh qofkii may leedahay muran noocaas eh mal eh gala guddigaasa la xiriiray weydiye guddiga xalinta arrimaha dhulka ee degmada leere markii yoo xalliye yoo aan waliba noo ka aqoon insha Allah.
Sharci yaqaanka iyadan mahadsanye. Xaajiga yaa ka bilaawe su'aalihiisa saanan fahmi mayb waa magaalada meeli binaw waytiya jidad iyo horumar lan sameeyahay meelogii horena weli qabyo walbadan mahayaan. Xaafada hadda oo xaajiga sheegay ba xaafadin koreydi Baydhabo hadda laaman dhisahayti oo Howlwadaag xaafadin koreytay bajaajtii laamaha marta hadda dhawaantun oo dowladdan dhistay Howlwadaag ahayti. Marka horta ini jidla bi inta sahlan ini jidla ku bi markii xaaladani duruufo iyo iska qabsiga dhulka nu fiirin jid hadda geeka dowladda ho biyo erta intaan fudud meelan degna inaan fudud meel degan marka jida ku biyeeda erta xaajiga suu booday ee lan waaye adarka ee haragay isa qabsi iyo buuqa ku dhalado tirma leh. Marar qaar may deerase walanka qaalisan adduunyaal may waa qof naftiis la gooyow, qof laftiis wali ka goh wal khasaaro weyn dadka ku deeri khasaaro ku weyn ma jirto qof inay ka dhimad isa qabsi. Baydhabo dad jida la biyo leeri sokorka inka dheedina way aragi jid jidaha ka gali leeray injirda isbitaalan galin aragne. Macnaha may waa dadkii mambasal ini jidlan bi mambasal. Tusaale ahaan Baydhabo ini jidla bi markii la hakutago waqtigii Siyaad Bar markii la hakutago hadda burburkii kudib gudoomiyihii hore gobolka bilaabay Cali Wardheer si uu iska bii jiray ilaahay xaafado qaar markii uu galo waay madaga geliy waay ku wareegday meeray haan haan nagada doone haanoo kalan walaa ku yaha maray haanasa ku bilaabay. Alxamdulilah hadda geeka ma ilaahay mahadis eh Dadkii jidadkii la biyaay faa'iidadii arageen. Geeka may la maraay in ilaan intiis dowladdan koyne unu jidka unun maynin biyo codsi hajeed sidaan la maraay. Xaafadoonka doron oo jidadsho eed un xumaayan may ku mid ee xaafadda Isha, xaafaddan ka jira badan magaalada xaafadda Isho jiiraho baleer. Ila alaana dowladda xalmanhayt jiirayaalka qaar tumumbiya anay ku dhisan. Isha markaad dhasurunta masaajid dabaqeenkaad ku bilowta suuq dhatis wada jiiru dumiye hoobaad ertona afarta korna tumumbiya anay ku dhisan. Hanta may khasaaras malaayiin doolara khasaare may dad ehanta beeleen bersho dukaamuu ganacsiyo tusaale dukaami safan intana dukaamo iyo bakhaari safan intana dukaamo hooba 2 mitir 3 mitir intana ku dumiye intana ku dumiye erta lanku hanta lahaay bakhaar $100,000 roogi lahaay ooki hoob yaraabtaa dumiyada hantiila nagada caqabado dhulkada dowladdu ku haysado. Xaafadda Isha hadda may la qasbinyi marka ini xalshe la sugo bal ilaahow xalshaan la ero lan fikir ilaan hooba un hadda dudumiyaana ernagna dabaqyo suuradooda yaawaso shan biyaan 10 biyaan ee oo isa saaran weliba oo koowu ilaa malan eraan ya dumiida nagadaas de guri villa eh jidka wali hagal hooba dumiye erta lankalay meeraas erow derbuun fuji lamadoo mitir gudaan gal derbiga dhisoy. Laakiin dabaqa dumiye hoobaad erta hoobaad dhinuun goyta tiirira jibiyaa tiirarkii oo dabaq haya jibiyaas bersho tiirarka soob jaban dabaqun ini surnaad adagta ini hadumo dhiyaas dhibaato kale dhaladaas. Horta meelo bershay oo jidad lambiina weli caqabado noocaas ee ku jiraan, meelo bershayna conflictsa ku jiraan oo shacabka qayb ku eey. For example, jida la biye leere waa lagaba gacan ku hadal sameeya shacab eh ilaan wadanka weli hubki iyo walaay dhan ma xakamaysan. Markan dowladda may ku shaqeeyasa istiraatiijiyadda hadda dowladda hoos ka shaqeeyasa iyo wasaaradda howlaha guud may buwa sibahalla sidii in shal fududa ini lanku shaqeey xaafado oo dhiniyaalka jaraan marka ku fududin magaalada waayo marka yoob mardhow la degi koob dadka xaafadda may laku yaabaa ini 10 mitir iyo 8 mitir yooba biyahan laku yaaba jidka jara wala lan baahanya marka 5 mitir camal nagato laku yaaba 5 mitir dowladda halko mitir ku tabto afar lan baahanya arto laku yaaba dhinuun lama dumiyo dhinuun lama dumiyo lanka kooba. For example, xaafado hadda Tawfiiq iyo Ideedi iyo markaa seeta lamba booskan kiyar 20 20 maha 20 20 ee haysta lanka jidkaba maha saarana derbihan saaran oo shiid eh gurishay gadaalaan ku dhisan yahay afkan hore barxado lankaas may fudud in la qanciyo arowniyow derbigun dumi shiidoon hadhow diiwaanka dhisadaas 2 mitir gudaa lan gale la ero la qanciyo fududda. Laakiin xaafadoon oo Horseed iyo Ishi iyo markeeda koyta Horseed interlogun ku dhisano suuqa sagaarada marow in intaas kuwiinoodo budget lan haay laakiin way dhiso way dumi waay Cali Wardheer ilaahay khair siya inta hadda la maraa isu dumi intaas ku badan jidka still yiri maka filan magaalo bartamaja jidkaas ma anfaco. Hadda isgooska Horseed marka sagaarada markaa surunta afar jidu baabuurka inta ku kooy ma argow ini inta baabuur ka jarna ma argo kor inta baabuur ini hata ka jarna ma argo kor may qasbinyo hoon weeri isbidhki yaraay tartiibsoy sadhe fiiri walaha ka jara saas guduha qasbinyo saasna sharci mee caalamka meelinka taragalay isgooska noocaase in lanka markii isu jid isgooska baxa ka dhawiye USA arago kor ilis arago korta baabuurka intaha ka jarana arago kor baabuurka intaha ka jar arago kor afarta korna arago kor lanka taragale. Then darawalka maan fudud inuu dhinihii baabuurka ka jar hobusun laabada fadaa isu suruma baabuurkaas gudub usun laabada haddii isku rogo oo fariin ban lahayna isgooskaas hoog ka gala bajaaj oo dhaqan shoo isin kasaaseen ha galaas baabuurkaad wadataa gala sababto meed isgooskii afartii dhinab ku dhisanyo guryu ini la dumiina adagta. Marka aabow ini magaalada banaansha jidid la kubiyi meesheenay dowladda meelo markay biyaasa an fududa ma adag. Hadda dhinuun oo Mumbashar iyo Wadajir markadan bata jidid kubiyowsho ma adag way bii kor haddaba way biyaha socota dhinuun Barwaaqa iyo Yoon saas oo kale Tawfiiq iyo Daarsalaam saas oo kale bay dhowlay ma marka sharcuun bay dhowlay ma ku dhaqan galo. Hadda maalmo ka hor may ku kooy Baraaw i Baydhow geeka Baydhowi lan obsa qaba inay arrimaha dhulka eedan dhib badan yihiin Baraaway kusii daron wala ada aragaas oo Baraaw arrimaha dhulka iyo buuq ay ku teegin tiro male dhul booba dareer jidid caadi oo la kasaay jid macluum ee la kasow Yalan ha dhisadi mitiraha ka sakada maa jidka bartamij ee dhisadi Baydhabo ku dhiyaas lankoo mitirko ha sakada iyo tallaabadu ha ka darsadi dhiyaas, laakiin ini jidka dhatis lan dhisdo ka dhiirida wal mucjize. Marka awoodina yarta abow dadaalki badanya, laakiin wala caqabadiya tirabeel ah walaal ku qabado kor marka wal yaro marba wal yaro ku qabsoomayaan hob la sii wadan. Marka dambe way leeray Rooma hal maalin ka dhisan Baydhabadii hor samagna kaan jididshe 5 sano ku hor ama waagi Cali Wardheer ha bilaw ila alaana gudoomiye Watiin ku dambeeyay hadda la wada Baydhabo jidisha samahayn hadda horumara jara, maasha Allah, jidid badan weynadan geeg xaafaduun haddii roogno buuladun hadduun roogno oo salaamay jidisha si haada jaran way ogyihiin haddii wala bilowday dhismahayaan. Marka mar mar ku dambeyd hoob la sii wada horumar badan la deeray. Su'aalo Nimcana weydiiday ma ertay dhul iyo qaxooti deganya sharciyadna maka degan lan shakhsi ee liya laku yaaba hadhow la barakiciyo laku yaaba waa sax.
Iidan mahadsantiin. Su'aalo Nimco waliba waxa ma ertay dadka qaxootiga lankasaw mase barakacayaalka lankasaw. Horta magaca qaxootiga wali fayle inay may leedahay kastoo eedlan isticmaalno qaxooti dadka ma inkasaayana lan wadan kale ha ku qaxi mase ha ku barakaci wadan usan lahayna degiya lankasa. Dadkan IDPs la ini leer IDPs ka may leedahay dadka ini wadanka leh ku qaxan meel wadanka kuma lay degan. Marka dadkan qaxooti ma qaxooti ay leernay marka hore. Tan lamaad haddii may leedahay dadka IDPs ka ah yooga meel degan meel shaksi lay degan may la kala taliyay. Horta taladan ka muhiimsan ataa marka an koreyta ini agreement suubiyan, heshiis ini suubiyan. Weliba heshiiskaas dadka inta badan wala eraayaan afka ku deerayaan la eraa heshiis qoraala ini la suubiyo. Haddii afka laku deera baniaadanka xaaladiis qarniga 21aad dadka dhan ku warhayan wala era kore ha heshiiskaasba magalna era kore wal kasti ha ku baa kora. Laakiin may leedahay eedan dhiirigeliyaane ini dadka marka hore meeliyo karaysadaayaan lanka dhulka le i dadka karaysadaw ini heshiis deeran qoraal e weliba la qora. Markii la qoro kubacda waliba waa haddaad markhaatiyaal elan suubi saas laka diiwaan geliye heshiiska. Marka may nagada kore dhowr bilooda nagada kore sanadii nagada kore heshiiskaas markaas waa ilaaliya kore lamada qolo walaay ka heliyin lanki kubaha hadhow sharciga markaas lanki ku baho qobade. Laakiin haddii may leedahay walba lan suubina qoraal lan suubina heshiis lan deerna xaaladdan oga faaso nagadaas hadhow wal ada daliil eh dad an haystoona male amankii la fadaan laka guuriye. Sharci ahaan sharciga may qabe ini qof muwaadin eh ini qasab lanka barakici korno guud ahaan amba dhulkusi lahaaday amba qofku karaysto ini qasab lanka barakici kor. Laakiin markii qasab may ka barakici kor laka leeyahay waa markii uu daliil haysado oo wal qori wal qoran lahaay oo hadhow walaay may leedahay halaawo lanki halaay i lanki heshiiskii ku bahi la ogaadi karo. Iidan mahadsantin may iidan dhiirigeliyaane ini heshiis kastoo la deero qoraal ka weer. Iidan mahadsantin.
Dabcan weli doodiyo ka guda jirna, dadka qaar ra-iisho dhiibaden, dadka qaar su'aalo iyo commentaba hadhawaayana.
Eedan mahadsantiin. Fursad anaan ku faa'iidaysado su'aal lamaada haysado taas oo may aragahayne meelo oo public ah, meelo biyo maro haato boholo eeda lin dhisahay iyo buundiyaalka meeli haayeen biyoogi maraayeen. Xaafadda Horseed boholo ka taala Salaamey, masaajido may dharaay madarasooyin guryaal yar ka dhisi boholi dhabti meeli biyo maraayeen iyo daraadina la ogiyo markii fatahaada dhiidi gurya intii biyo galeen. Hadda maduun meeli biyo maraayeen dhatiya la dhisahay. Wasaaradda wal qorshe ee lataa oo laka xakameeyo karo ama laka xaliyo karo ama dadkaasayti si maareyaasa problemadaas ay jiraan iyo guud ahaan arrimo la xiriiraan publica.
Su'aalahan qaba waliba waa hatramdi example iyo nana siyaalo dheeray barwaaqa intaas oo gurey laka dhasay walilka wareejiyay IDP iyo dadkaas laka wareejiyay. Markan qaabka lanka wareejiyay calaashan dad oo kaamis ee baahan oo gurlaan ee jeewa lanka wareejiyay maskala sharci la siiyay sharci ahaan ka degayn dadkaasi dhulka.
Salaam kabacdi magacayga may laaray Salma Axmed mehe ka socday By Women Association Network. Maxaan weydiin rabaa wiilashan walaalahey, qofka oo dhulkiisa, muwaadinka dhulkiisa lagu qabsado, meel uu ku dacweyni karo oo Dacwadiis ka dhiibin karo ma jirtaa? Mid su-aasha kaloo weydiinayana maxaa waaye, see saameyntii ku lahaan karta deegaanka oo horumarinta, see loogu horta lagu yareyn karaa ay ku yeelan karaan deegaanka?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba leeray Cali Maxamed Cali, waan waliba ku socday bulshada magaalada kumadaha. Maybwa kolley horta suun argahayna sharciga deegaanaynta hoob wal ku hadala leer walaa tigeekisa qobsi joonka badan oo ku jara lankasto hata madiha fikradiisa gaangaaro isu dareemo isla markiiba uu ku jara dadka dhanba ku dheregsanyiin. Tan kale mayba lahaa agaasimaha sharciyaqaanka iyo dadka dood wadaag aan iskula qeyb galahayn guud ahaan wala walwalba walijara dadka dhanba horta ku dheregsanyiin. Maybwa haddii leer dhul deegameyn hooba leer keeka sharciga oo ku cusub haddii unayna Soomaali un mayba haynay, waayo waagii hore lan welba baldaagdo isku degnaay wali dhulka weyn inuu saas ku oodo mayba la nagaday ini dhibka may sheenay hadda bay dhow tusaale ahaan ama baraa oo kale hata mayba sheegay agaasimaha ani dhul isku dhisadaw intaasoo dhanna mayba aan kuwaana ra'yi ahaantay amniga oo dadka walaa ariiri hagali. Tusaale ahaan ini magaalooyinka iska roran ku dhihi Baydhabo oo kale walaa sangnagadi 2014 ilaa iyo hata laku roogi dhateo lanki 2014 ku hor roogi yaa og sidaa teet ini dhulka masa madaas ku horsadiisu haay laakiin ini dhulka silinjeelada, waayo dadkiya maya ku guurahayana baadiyada mayba han guurahayana beledkaa galahayaan eriga oo la eraw ama gahoota amase lanka oo mayba la eri kore baraka la eraayo oo lankan oo barakaciyaalka way sii kore sida tadhoob sharciyaqaankan sheenay lanka madiisu dalshay ku taba amase dalkele seed yaa mayba la eri kore lankan lan gahoote ow lankoob dalka shay rooga, waayo una mayba nahaysatee muhiimadan kawiin oo geeka oo dalkan inuu islu shagay fadaw maybwa ini amni leel lan walba haddii amni leelo meel is rooga amni is hela kow hatan amni oo is hela ini is wal is aama hel mayba ku saarada kore wala wala ku baw maybwa dhulku sida nin sheegay meelaha ta qoraalka bola ku muuqdo maybwa magaalo lagu hadlaay dhulkan mayba lan shal saaray dhul daagsinga dhul magaalo oo la degan deegaan ahaan madaad ku fadaw magaalada naftiya mindi la degaa. Tusaale ahaan mayba lan weelay meel la dega kor iyo meel la degaane leta. Tusaale ahaan meelaha tali sheegay mayba kumada tusaale wadooyinka magaalada waa laga maarmaan ini meel wada ee laata haddii magaaluhu baleer se kastaba mas hay deganaadoy mas madaadle hay degoy ini wada lan suubi waa wal meel oo wada lan suubi muhiimu. Tan kale mayba la faday dadka wala sheenay inta iska qobsiga una nihaay mayba una magordaan ileen sharcigina ta usubi dadkana tusaale ahaan beertoos ku deganta mayba suubsadaasay moorbal ama baldaagdoos ku oodaas rugdoo dhan lankii laaysad inta reer hebela degan oo kale laisku eraw sidii ma la qobsan lanka inuus la hakameeyo oo la walaayar hanga leeta leera mase wala abray mitir la saar, waayo ku usubta waaba weli ma la qobsan. Sidaa hata adduunyada oo kale hormartay mase Hindi oo kale ama Shiinaha dadka ka badan leeyahay mayba dheegana una mase adiiba hata ku argahaytana aaladoon horumaritay oo tiknolojiyada eh ani lan hata meel gurun ka jana daarta korshe lan arantii saar abuurda oo kale. Markan horta dhulka oo iska qobsidey badadi maybaan niisheenay un hata tusaale ahaan wali an ra'yiga hata dadka oo magaalooyinka hata ku cusub oo hagalaayaan oo ka badadeen taasa sheenti maybaan weydii faday agaas wasaaraha howlaha guud qorshe in ku yaale tusaale ahaan dhulkan laka ganacsada wala dhabka sheeni oo dadka ini iskaga qobsadaan oo sheenay mar walbaba ganacsiga oo dhulkani dhulkii dhul hooba leer. Tusaale ahaan unata erigin oo la isticmaalo sabar looga Ingiriiskii ilaan wadankii unta koonfurta mayba gumaysan jiray Ingiriis, macnaha dowladda mayba hagan leet sabar looga mayba kumeel gaar aan hay sidaas dowladdana mayba lagu faday saata dhoob sharci sheegay qasab qof meel maan ku baraki kor muwaadin, laakiin mayba hagan leeta dowladda ini dhulkii hobiyahan bahat gurigii aad lahaytay aad leeta oo sharci la keensi aniga koo nagsata kadib hatan meel kale aad leeta dowladda ilaan shacabka ilaaliyaas waliba ku koytay shacabka waliba nin shaqeeyay shacabka. Markin kulley sidoo sharci ka qoranyi oo hata meenaha wali lagu aragay wali lagu aragni meeli wal ka qoranyi oo sharciyada oo dhulka ka qoranyi saasu haddii lagu reebo lan shaksi oo omdaas legality haysada ama sharci haysada oo is awoodin adeegsada sidoo dheebili sheegay oo kale madi lagu reebo ilaan bani aadamu shalaysu soo awoodin haysad waan waqtiga inuu isku faa'iidaysada in adeegsado koro, laakiin ma aam inaaj inaad madaas adoo legality oo sharci haysad inaad adeegsad. Markan wasaaradda howlaha guud sharciin ku yaale manaha qorshahaasay oo dadkan dhulka ka ganacsadaw ani la'ala ata wal reebe si toos eh banaha sharciga madiib wal hakamee una meero kor, laakiin ani sidaa step by step oo kale madba wal lagu reeba.
Waayo mayba argaase beera inta isku taal beero la taabadaay oo kale hata ilaa i dhanka lankoo gadade 100 milyan ka gadade kiley. Markan gagure saata dhowba odaygii sheegay oo kale nusboos ini lakoo gada 35,000. Waayo langna mayba leeya hata meelo ay dhiibada hata dhow may lahay dadka degan oo lileey oo maylaas ad argahayd midor beeraaytay la abuuradaay walgadiyo balkutoy mal abuuraay. May bana sababay ani dhulkiya beesi laka arge unina sugna wal oo contribution la aruuriya oo bani aadan kale bani aadamnimo kaal masa ka aruuriya $1 masa qaad inta dad ee fakhri meelaha ka dhamaadaan hayso leer maku sii fayla ani dadka laka buraaruji wadankasho dhulsho dhula qaban oo Ilaahay wala ku bii kor adduunyada mayba lileeyahay hata lang irka oo madii dhul waraab ee lisku dhaaf oo biyo ka waraabsadaas lang irshe irka oo dhul banaa unka toosinyiina qaba baahi qaba ma eri koro macnaha tusaalahaan maamal eri koro. Markan mayba erfanay ani dadka oo dowladda amase barnaamijyada howlaha guud iyona wasaarado ku dareeraan bulshada ani laka wacyigeliy maadaama ani qofka inis wala sii galanta sidee boorta mayba dheeray diintagna qabtay galanta mar walba tan wala dhiibas i tan hoorsadaas mayba fayle tan wala dhiibas ku fayle ini ada bani aadan galanta aan hoorsato may kusii fayle ini ada iska kalsoonasnaato wal ada hasaarad ani dadkii laka baraaruji iniyo wal hasaarada oo linjeey oo wal hasaaradaanoyo wadansho wal hakula baahan ileen taas ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meelanka jarasan salaame awal maqaam sheeya ka salaame. Magaca barare Aadan Cabdu Maxamed oo ku socda organization kulley by Woman. Then kulley way baata discussion lagu sameeyahay maybe nidaamkan iyo shuruucdan hata maybe dhaqan galeen in 2 years time sidii lin dhaqan geli fadi iyo maybe what are the shortcomings. Then maybe lama su'aalood ama saddex su'aalood ugu badnaan yaa maybe weydiiye. Tan koreet way wahaa may wada shaqeyn ku dhexeey wasaaradda howlaha guud iyo degmada ama wada shaqeyn ku dhexeeyte? That's the first question. The other one way wahaa dadkan oo barakacyaalka ah ama the displaced people way ognaa iniyo meelaha ku taben ama meelaha ku qaxeen deegaanka lahaayeen maybe bed i beerka lahaayeen. Then dadkii displacement ka sameeyey maybe insecurity ama whatsoever wali cause gareey wala cause gareey, then habaheen inta koyan magaalada dadka cariiri ahaayeen. Then meeliya ha ku taben laku yaaba ini alxamdulilaahi beeri iyo xool dhaqata haayeen. Waynu ognaa dadkan hata magaalada ka nool inay almost 80% dadkan baadiyada rooga ama xoolo dhaqato lehaadana ama wal allaala ama beerasho lehaadana inta badan inay gela ka tiirsan yihiin. Markan maybe walaayo ha ku taben oo alxamdulilaahi beer iyo alxamdulilaahi xoolahaayeen saameyn manay waldhadaaso markii inta kooyan ilaankay alxamdulilaahi walaayo una ka tiirsanaya yo haaye. Then maybe then tan kale way warsay like dad way jira alxamdulilaahi se una ognaaba inta badan dhulka ku macaashayaan antaa kana balood gadayaan dadna alxamdulillahi meel degan ba waaysanyiin. Saata in badan la sheegay way waa dadka number of maybe badan gadan boloodo badan gadayaan expense ka bahon waa you can't imagine walana alxamdulillah la qiyaasi karo ama bulshada inta badan awoodi ma ah. Then dadkaasi restriction oo macna like xaduuda leynaya oo maybe intunku badan magaalada kortan ama restrict maybe maxadida kortan la rabo jarte.
Dabcan su'aalo qaar comment isku ra'yi oo dowladda lanjeediya hayan inas dhadhowyin, laakiin qaarna su'aalo dabcan haanka muhiimsan yaha ka qaadaan wali comment qaar sharci khuseeyan, qaarna wayba wasaaradda toosan khuseeyan. Tan sharciga ya jeelad lahay walaalay way artay nanka muwaadinka jare meelus cadaalad an weydiisto haddii dhul laka dulmi ama meel raas arrimo dhul ah laka qobsado us cadaalad an baahado way siiyey sharci yaqaan.
Qofka muwaadinka hadda ayna sheegnay may leedahay haddii isqabqabsi mase muran oo dhul la xiriira qobsada may inka mudano inuusa seeda kow guddiga inuusa la xiriira guddiga muranka mase guddiga xalinta khilaafaadka dhulka oo degmada suubidi inuusa la xiriiri. Haddii uusa la xiriiri waaye option kala jara, optionka kale oo ah usun Ini isu maxkamadda gobolka la xiriir lamadii waliba ahaa dacwadiis gudbiisada kor si cadaalad aana lanka shaqeeyo insha Allah. Taasu tan kale gabartaas walaale iyana may warsatay biimareenada dadka sida gaarka intaa badaasoo ka jaraan markii su'aalaas aad la warsatay macnaha xaafado qaar oo Baydhabo kumad eh yaa walilan asteeyay mase katusuntaninya meelo oo biimareenada ee xaafado qaar aan badan. Biimareenada sharci ahaan sharcigan dhulka wali qaba ini landega korna gebi ahaan meelo may kumad eh webiyada eh, may kumad eh meelo togoga ee biimareenada eh. Daraad dhibaatooyinka dadkan reer deegaankan ha ku deeri dadka dhan waliba oo lanku sheekeyo ma dadka dhan markhaati ku hayan qaarna waliba ahaa may ku la dareereen social media masiibadaas maalintaas dhiidi ilaa ay hata waliba dadka qaar ka guryi beelen, dadka qaar ka waliba ahaa ka dad naf ka naf beele hataa jiraan ilaa ay hata dadka qaar guryaalsho hanka nagana xaafadda Holwadaag oo kale gaar ahaan Salaami dadka degan kulley kasaayan ilaa ay hata xaafada lahanka nagana jira si burburiyeen biyo dadka meeridaas deganaay dad masaakiin isku badanaayeen kown waliba ahaa ini waliba wacyigelin badan lanku suubin an badanta wacyigelina may ku suubin isku degen markii isku degen ku bacda marka hadhow masiibada ku dhalada korta yooga may leedahay isu ma qiyaas ku bacdana masiibo ku dhalatay si la nagaday waliba ahaa ilaa ay hata raajiye waliba lanki fadaw xaafado Salaamay marka kor aragi kor. Marka sharciga may mamnuucaya ini la dega webiyada may leedahay agagaarsho ini la dega togaga lan dhawaada weliba inta mitir laku darhaw iyo si lanku darhaw kulley wasaaradda iyo qorshashe yay sheegi doonta, laakiin sharciga may mamnuucay gebi ahaan ini la dega webiyada meeloon dhadhow togaga iyo meeloon dhadhow ini la dega yaa mamnuuce. Saas oo kale dadka magaalada ha gali oo may leedahay baadiyada ku kooy saxa u dangadaad an haayan wal kasta magaalada laka aamaw may laku sheenay baadiya laku sheenay haddii hilib nagad haddii caano nagad walwalba baadiyada kaka tiirsan un dadki marka manaafacaadkaas neenhaaya magaalada ha galay. Sharciga may qaba ini dadka noocaas oo kale ee magaalada ha gali dhibaatay ha ku guureen. East west home is the best ilama qof kasta deegaanka usan dhaladi email USA ka dhaladi meel kasta inka jeeli meel ku faylanna ma meelada ka dhalati walaagi dhibaatadii marka meeleed adduunyada inka jeelayta kooqaxeedii oo magaalada ha ka geliydi mase meel kale oo ada may leedahay injeelayna ha ka dejiidiya meeli jirta ol nagatoy abaar nagatoy. Marka sharciga ma ogol ini lang muwaadin eh oo may leedahay isa kasta hanqaxo oo meel degan ini qasab laka naga ma ogol, laakiin dadka ini la wacyigeliyo oo wallan sheega wal hasaaradan oo may leedahay inti galanti hoorsada lahayn sida walaalka hadaa sheegay oo kale ini may leedahay is wal hasaaradan hooba lan sheego wacyigelinadaas yo ka qanacan mase meeli dhibaatadii hanku guureen ku zuul nagada koran, laakiin sharciga may qasabaa qaba. Saas oo kale ini la xadado dadka dhulalkiyo gadadayan oo kale shuruucda caalamka inka sarayta gaar ahaan wadanka Libiya iyo anka fayleel tusaalaha anka fayl oo adduunyada qaadaaskaas Libi Muammar al-Qadaafi markii roogi may la suubii jiray qof kasta muwaadin ah oo dalkaas an dhaladi may xaqan lahaay keliya hal guri ini gadada bes, hal guri bes inuu is gadada gurigaas markii is gadada ku bacd walaay qarash kale us qabasa kale gurigaas lay ka qurxiisa kor mahayne guri lamaad ini ka gadada mamnuuc ay ahayd. May laku badbaaday marka dadka qaarna inay bannaan jiifadan oo guri laangnagadan dhul laangnagadan dadka qaarna inay dhowr guri shan guri li guri todoba guri iska kor gadada iska kor haysadan laku ka badbaad. Marka shuruucdaas soo bilaahay era haddii la suubiyana injineerka waa fadhi agaasimaha fadhi agaasimaha sheegay haddii shuruucdaas lan suubinan insha Allah may rajeena in la suubiyo bilaahay sharcigaas in la suubiyo iyo eedan dhiirigeliyaan waana sharci fayl Libiin hor lahanka ka dhaqan. Saas oo kale tusaaluhu may lahan qaaday Indi oo kale muwaadiniinta Indi qof kale isku leeya aseendo oo inta si unku bilaabo xaafadoo dhan ee isku leeya hal xaafad dhan lanko isku leh Waana adduunyada marka la fiiriyo homelesska inka badan adduunyada guri la'aanta dadka inka haysto inka badan Hindiya ku jirta. Langna hal xaafad dhan isku leey, langna banaanka jiifadahay, roobka banaanka dhoohay, iriida banaanka kahayd. Siyaasad xumo iyo qorshe xumo Hindiya lahan qaade. Marka may codsadaane mase may leedahay dhiirigeliyaane ini may leedahay la suubi oo may leedahay qorshagaas noocaas oo kale lanka lama guri sida guri wala lan astay se may leedahay muwaadiniinta kale yoon xuquuqdiyo lan ilaaliyo. Haddii hata jartoona kulle injineerkan in sheega intaas su'aala ka alihaan sharciga aan kale injineerka.
Eedan mahadsanyo sharci yaqaanka iyo akhyaarta su'aalan warsatay. Tan biimareennada kulley sharci yaqaanka san sheegayo, sharciga may qoray biimareen may deegaamay kor lanka deegaan ee hadee lanku biyahan aragahaynan maalintii naga tob marlay lakoo biya meel biimareen e may deegaamay kor. Sababtana may buwa wali elniina un ku barani iyo jawaab ninka filan. Baydhabo xaafadu haddana ku dameelun hadda roogno bil ama ku badan saameyntii iyo quality yaa hirinayti. Dadka qaar meelun fadhiyaan way ku yaabay inuu guryaalsho 2 bilood ku maqnaayaan. Sababta meet haddii meel biyoy maro fadeen la deganayo adduunyada dhan may ogol sharcigaana saasa qore taasaan ku gudube. Dhulalka qaxootiga la siiyo sharciyadiyo qaxootiga hadda dadka barwaaqo oo kale iyo guryo la siiyo sharci la siiya, sharci dhul oo iyo kala haadeen iyo la siihay kumeel gaar ma lan walba oo qaxootigaas kumid ah dibadejintaas saxda lan suubi warqadii oo lahaanshaha dhulka oo sabar loo geel la siiya usila ka wareejiya dhulshay usile. Taasna taasu meelan dacwoodo arrimaha dhulka si qabsasho sharci yaqaanka sharaxi saameynta deegaanka weelado sharcigun waxyaabaha ujeedooyinka lan soo may kumid ahaa inay saameyn faa'iido leh kuweelada deegaameynta deegaanka environmental ahaan sababse kuweelada qaabkew. For example, hadda may ku hadalaanay biimareenada may dego ere sharcigan reebi maha faa'iidin ataa ini biimareenada lan degna deegaanka faa'iidin ataa mise khasaarin ata faa'iidin ata hooba biimareenada lan deegaameyn hada environmental hazardska dhii jari ama oo geerad bani dhii oo kale El Nino oo kale markii koyt dhibaatooyinka yaraadeen. Sharcigun faa'iidooyinka sheeniya kumid ah. May kale faa'iidooyinka deegaanka lay kumid ah ini si qorshaysan urban plan wala ero la suubi ya sharcigun sheeni. Urban plan haddii la helo deegaanka si manfac leh oo nidaamsan oo dhibaato aan lahayn yalanka noolade. Marka guud ahaanta sharciga faa'iidin lay deegaanka. Ka ganacsiga dhulka caqabad haysato Soomaali dhan Koonfur Galbeed koog atiyaan. Hadda Baydhabo may ku jaree hantiilayaalkan ku weyn Baydhabo hantidii oo dhula ka jarta dhula may aragaase 15 mar la shalgadaday waana sharci ban lahayn. 15ta mar may la shalgadaday warqad A4 A4 ana liinka qoreen ilan kuwa shalgadaan marqaatin weladaan usuna gada usuna gada 15 mar iyo transaction oo kala gadashaa dhiya hal xabo hoob la fiiriyona sharci ma leh. Marka ka ganacsiga dhulka arrimaha mardhow xallan helo doono istaraatiijiyadii way suubi istaraatiijiyad laku hortago in dhulka nagada ganacsi nagada la suubi istaraatiijiyadaas mardhow dhaqangalshee bilowde. Waxyaabaha fududeeyo ka ganacsiga dhulka may buah sharcigu may qaray lama canshuur oo arrimaha dhulka ku waajiba soo qoray. Canshuurta may buwa tan hadda Baydhabo lagu qaado dadka gurya leh canshuurta property tax yaa leere dadka gurya leh lagu qaaday. Taas hadda Baydhabo qaado sha dhowrka sano ka dambeyd way wedi tumitoodu degma kalena way deersii doon. May kala jarta walla erow land sales tax walla erow oo income-ka dowladda xaray talfado ku jara land sales tax, yacni ka iib kala iibsiga dhulka canshuur ku gohaaso jarta weli may qaadahay. Taasoo qaadowsha la bilaabo kala gadashada badan canshuurooba fuul waxyaabaha xad la xadida la fadow kala gadashadun oo khayru xadka ah oo barakicinta suubiyahay. Tusaale ahaan Cali Ilyaas oo geekan baahda ini dhul gado dhisada tabartitis ma awoodow maynan awoodane dhulkii aan oo ganacsadee koo hobus 2000 haysado dhulko gada faday ka dhisada faday lan ganacsadee koo 5000 waa ka gadade lan kale koo 10,000 waa ka gadade usuub 2000 han diyaarsana may deerase 30,000 deera dhulka. Laakiin hooba ka ganacsi la roojiye oo lanki gadado deegaameen iyo dan normal eleen gada leer dhulka maba qaalayo oo kuro Meel hadda keliya malaayiin doolar gobolka kala gadaw dhul Baydhabo ku jarta. Caasimadda markii laha ku taba dhulka keliya oo milyan dollar deero Baydhabo layo. Xamar markii laha ku tabo. Waa meeshaani macnaha dhulkiya ganacsi nagday, macnaha ganacsiya nagday, bangi nagday oo beese la dhikado. Bangiyada beese dhikadaana maa nin haaya. Dhulkina beese la galada way ka keedsaday baada. New may ka khasaara may bua may leene dhul masku galato. 50,000 aad hayto dhulka ma gadato Kenyaalo wala keen koray khasaar ma sheena. New bangiga dhikaday in yaalo badar bangi ma ku gal ma ku galay wala ka darsamay beese isku yaalla sale. Dhulka geli lama sano kadib 5,000 ma 10,000 deeree lay. Ganacsiya nagadi bangi nagadi. Marka hooba canshuuro ilanka taragalay bil ku qaado la nagad. Ka ganacsiga yaraado doon waan istiraatiijiyad ya ku yaalla oo mardhow la qangeliyo doon. Wada shaqeynta wasaaradda iyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha dhulka markii nagad wada shaqeyn weyn ku dhexeysa. Sababtoo ah markii dhul magaal la era lama layba mas'uul ku ah lamheedooda dowladda mas'uul ku ah waa wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo dhulkaas ka yaala. Lamaadii marka mas'uulku hayta inay wada shaqeeyaan waajibo. May ku wada shaqeeyaan sharciga qaabkan wada shaqeeyaan ka cadiye. Sharcigan waxyaabaha lan suubi may buwa inay awoodaha iyo qaabka lan ku wada shaqeeyo arrimaha dhulku saxaday yalanka targalay. Wada shaqeynta dowladaha hoose iyo wasaaradda ku dhexeeya may baan ku muhiimsan qorsheynta magaalooyinka. For example, markii geeka lambaahada qodobka muhiim ee may jiray dadkan ka baraarugsanayn. Laga maylayaa dhul beereed yalay oo lagu yaabay in 1 kilometer square dhul elay dhul shay seede dalaala wedede lanko oo funde wedede jarjare 5 mitir jid ee kubiye gadgade sharci ma ah. Sharciga maynin qoray processa jar lankoobus beerusuley umbaahada inuu deegaanka weela xaqan ley muwaadinka xaqan ley, laakiin xaqaas usuuna inteen mare intee ka dhaqan geliye sharciga mara la fade. Sharciga may ku yaale lankii geeka umbaahada inuusa beer usuley ama dhul usilahaay wiinay inuus deegaamay umbaahada way lug faday inay dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud codsi hanqorada use era xaafadun halkun kilometer square beertun eh deegaan aan bedelada fade hayin qorshe ero lug fade. Xaq maylanka leeya 30% dhulkaas ku mid ah inay laku gooy lahaanshihiis laku bii 30%kaas maylan gooye lan shakhsi ma kama anfaco. Mayb waa dhul 1 kilometer square eh waa dhul weyn xaafid oo dhan ee maha oo balankun isla gogoosad boos lay kuwada weelo 5 mitir jid ku bii xaafadaas markii hadhow la deegaameeyo dad degan inta isbitaal lanka dhisay, inta lanka dhisay iskool, inta lanka dhisay xarun booliis ma helo maha. Laakiin hobus dowladdan kooy us era codsiga qordo hayin deegaan hayinka bedelay urban plan hayinka soo beertay deegaanka kuwaalada fada us era dowladda may soo biyaasa engineering daraas wayga gooye boosa la kuweele jidadkii sharciga haay cabirkii jidadka haayeen oo magaalada lan qorsheey yalla ku biye xarumo dan guud ee la ku reebe masaajidkii la ku reebe isbitaalkii meel ku dhisfad la ku reebe iskoolkii dhulkishii la ku reebe intiis kalena farta lagu saaray naqsh usi deegaamaysaday gadgadada kor. Wasaaradda howlaha guud ee dowladda hoose ku wada shaqeysa marka wada shaqeyn ku soo biyaan wada shaqeyntii oo noocew wasaaradda howlaha guud qorsheeyas qorshaha deegaameyntaas iyo suubiyaas dhululkii danta guud ya ku gooyas rikoor gareeyas wasaaradda howlaha guud ya maamulaas dhululka danta ku sideeba. Dowladaha hoose may maamulaayana dhululka gaarka eh oo guriguna adaga jarna ku mid ay guryaalkuna degana ku mid ayin dowladaha hoose maamulaayaan yoo sharciyeeyaan yoo diiwaangeliyayaan. Wasaaradda howlaha guudna dhululka danta guud yee maamulaas yee haayas yee hay'adda bahat siyaas haddii isbitaal la dhisa haddii wasaaradda la dejiyo yaas. Marka wasaaradda howlaha guud qorsheeyasa dowladda hoosena sharciyeeyas. Markii wasaaradda howlaha guud ha qorsheyd oo guddiga dhulkan kaweynay dowladda lahamarsiyo ha ansixiyaan dowladda hoose naqshadii laku wareejiye laakiin lahayna naqshadii way siiya lanka lahaay dhulkiishay gadgadade ama usuuba degayo fado familkuusa famil shay ban qeybiyo haddii fadow degoy haddii fadow gadgadoy sharciyadii marka oo lahaanshaha dhulalkaas ay biye dowladda hoose biyaas. Isla fahnay waa wada shaqeyn oo mutual ah oo isla socoto oo wasaaraddana naqshadeynta qobdaas dowladda hoosena sharciyeyntii iyo deegaameyntii suubiyaas.
Wada shaqeynta dowladaha hoose iyo wasaaradda ku dhexeyta noocaasu walbadana ku wada shaqeeyaan, dhismaha ku wada shaqeeyaan, howlaha guuda ku wada shaqeeyaan, dib u dhiska ku wada shaqeeyaan, guryeenta ku wada shaqeeyaan, qaxootiga dadka oo guda ka barakacay inay dhul la siiyo ku wada shaqeeyaan. Marka taasna taasu wali su'aale kala jarano ku jawaaban insha Allah.
Bismillaah. May salaamay madaxdiyo martida intaa ku qayb galay. Magacay may balaray Deeqa Dalmar Nuur, mayna ku socda organizationka Bioma. Su'aalo eed in yara wada su'aalay mayba etaa sharciga dhulka ama la sameeyay, yacni ama la aasaasay.
Bismillaah. Agaasime Farma waa salaamayaa iyo sharci yaqaan Maslax. Magacayga Cabdiraxmaan Nuur waaye, howlo shaqaan u joogaa Baydhabo. Waxaa weydiinayaa hal su'aal oo ah yacni waaxda canshuuraadka, yacni sida aan ka arkay qodobka yacni 65aad, yani waxay canshuurta ku waajibaysaa yacni dhulka dowladda bes mase dhul walba yacni aan ku yaala deegaanka? Tan kale, caasimadda markaan fiirino, yacni waxaa jira yacni canshuur laga qaado guriga, yacni qofka kiraystaha waa laga qaadaa, milkiilaha gurigana waa laga qaadaa. Marka ka Baydhabo ahaan in yacni aad noo sharaxdid. Midda labaad, yacni su'aasheeda labaad waxay noqonaysaa dhulka yacni degmada iyo wasaaradda howlaha guud yacni ma u diiwaan gashan yihiin dalaaleeda kala gada yacni dhulalka Baydhabo, ma u diiwaan gashan yihiin yacni?
Bismillaah, magacay Firdowsa Aadan Leere hadday sorry sheegna oo howlaha guud ku socota. Su'aala aan weydiiya wala itaa ariikan hata ku hadalay canshuurta qaabka lan qaado. Dhulal badan oo dowladda letaa oo laka heli intii qolooyin kala karaysato mase kare laka jaro jarta. Dhulalkaasay madan iskumada yoona sharciga way marsiiyey ku qaada, way ku qaaday canshuurta. Mada kale su'aalo kale aan qaba waliba waaha dhulka wala in shal baxay leeray sida dhul magaala, dhul beereed iyo dhul daaq. For example, dhul beereeda wala faday dhul magaala laka dhaka caadi dadka isku degaayana magaaladii wali ku aas-aasaan mase sharci mase process la maraayo oo qaab oo indegsan jara inta dhulka magaala laka dhaka.
Su'aalo in isla dhowyiin inkastoo meel tiro dhowr jeer hanagati, laakiin su'aalaha guud ahaantii way khuseeyaan agaasimaha waaxda dhulka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda Koonfur Galbeed, Engineer Farma.
Sharci ahaan ka ganacsiga dhulka mamnuuc ma ah, waa la ogoliyo, sharciga ogoli. Qofka hantida usiga leeyi walinka muhiimsan leeyahay hantida maguurtada ah oo dhulka ah. Marka dhulshay hantada shakhsiga usi leeyo, muwaadinka leeyo, dowla in diidasa male, qof in diidawna male inuu iska ganacsado. Laakiin tan layska hayo waliba waa lanka meega dhul gadada kor. Marka taasna kulley ilaa hata sharama in la suubina ka ale adaayna waliba waa markoona noorsadi qofka wal alla walaa usileeya hantidiis ee ka ganacsada kor dhulshay nagadeen wali kale USA haysada nagadeen. Taas taasu meelan gudube. Canshuurta guryaalka lagu qaadaw may laka leeya sharci ahaan lanka dhulka leh mise guriga lanka leh laka leey, lanka kareystaha eh wali laka leey oo sharciga hata ka qoran intaas laka leey raw ma jiran. Marka canshuurtaasna may laka leeya lanka dhulka leh oo dhulka awshi ee mase dhulkaas leh yaa laka leeya canshuurtana. Idan mahadsantiin.
Tan canshuurta haddii aan sii bayaani, cutubka sagaalaad qodobada ku bilowda lixdii sada yaa may ka cadiina canshuuraha dhulka saaran. Waliba dhul ee canshuuro lagu qaado way ka cadiina qodobka lixdii saddexaad wali ku bilowda oo cutubka sagaalaad. Shan canshuur yaa ku waajibaas waliba dhul eh. Shan canshuura jiran oo arrimaha dhulka eh oo la qaado ama dakhli dhib. Canshuur sanadeedka hantida waa tan hadda Baydhabo lagu qaadayo. Tan sharciyaqaanka sheegayo lankeeda la kaleey maan malay Baydhabo canshuur lankireeste lagu qaado ma jiro taawiya oo guryaalka ma lankeeda la oo kirada qaado lagu qaade. Canshuurta waa canshuur hantidaas wali ha ku bahi lanka talagalay. Marka lankeeda la mar walba lagu qaade. Canshuur ma jirta leerow canshuurta iibka dhulka iyo kala wareejinta. Waa canshuurta haddaan sharaxayo lamadu qof markay shalgadayaan dhulka oo shal wareejiyo canshuur koraasu wasaaradda maaliyadda qaadaas.
Haddii weli Koonfur Galbeed may bilaawn mardhow la bilaawo doon. Canshuur may jirta dhulka dowladda leta haddii qof lagu kiray. For example, dowladda sharcigan xaqan siiya qodobka lihdii lihaad sharcigu may sheegay dhul dowladda leta haddii dowladda markaas ku maaranta isticmaalshe kiraysadu korto way kireeyay kor ilaa lanka shaqsiga dhulshay hob isku maran ma kiraysadaa dowladdan saas xaqan kaleta inay dhulkiya leta iyo kirayta kiradaasna wasaaradda maaliyadda canshuurtee qaadasa. Canshuurka khidmad kale oo may jirta ujuurooyin ama adeeg. Tusaalahaan dhulkuma adeeg la keen qobada hadduuna kan ka jarna geeg adeeg maynin qobadaha kan ka jarna geeg adeeg qobsaayna maaha beesa ma saarana khidmad maybiya holkun hadduuna ka shaqaysayna geega adeega ka qobsadahayna khidmada liimaha dhul dowladda leda oo khidmadaas oo kale lagu qobso hoob jar canshuura kora isuuna beesa dakhliga lagu qaaday. May kala jara khidmad lagu qaado ogolaanshaha dhismaha. Ogolaanshaha dhismaha hadda magaalooyinka badana way ku qaadeen. Maya, taas bayaaniyoy dhul dowladda lata oo dowladda lata la ogi haddii isticmaalsha markaas ku maaranta iyo mahan bandhig ka korta ini kireeyas sida lanka shakhsiga markii is guri leey oo gurigaas unan bahana kiraysadee maha gurigay kiruuya ere maha dalaalan dhiibide dowladdan dhul shay yeelle kiraysadu korto. For example, dhulal badan oo hadda Baydhabo may kiyaala dowladda lata geeg shacab haysaan kiyaala hoob la karay canshuur ma ah waa khidmadda kirada dhulka dowladda kirow magaa kira qaadaas kirada haddaad guriga deganta kabiyaas oo kale ya kaasna la kabiye adiga dowladda ka heliyaasan walay ka heliidan iyo wasaaradda maaliyadda bil walba ka shubaas hooba sanad la nagatona sanadkia ka shubaas heshiisa jare contracti jare lakoo saxiixo adiga dowladda galaasan contractigaas may kacada anta sana lakoo kireeyo sanadki maya koo kiraysan ama billi maya koo kiraysanta mayn isticmaalo korta hadda tusaalahaan gurigoo inay deegaan ahaan isticmaal lakoo kiray ganacsi man bedeli korto walaasnaa kacad marka lanka kiraystaha laku qaada dowladda qaadadaas ayu nooc. Tusaalahaan hadda Baydhabo dhul binaan ma isku kiraya ma jiro dhul binaan noolaysada ma eri korto ani noolaysada walaasan isticmaale kiraysa ma eri korto. Hadda wixii ku qabso ku qadmaysid gaar waay laakiin sharci ka deganta. For example, gurigu markii la koo kireeyo afkale may kuwada hadalo lanka koo kireeyo adigu dowladda lanka markaas mas'uulkunka inta koo kireey adigu afkale ma kuwa hadalaasan ogdaa warqad qoraal ee jaraas nootaayo la shal qorade dowladdii sharciyada ka shal bahaasan kirada ada contractiya jira contractigaas may kacadiyo waqtigaad deganaadaas waladan isticmaalaas qarashkaad ku biyaas bil nagdo ama sanad nagdo emailada ka shubaas fahanday. Marka dowlad allaal dowladda koyta inti contractigaas aad keen shaqeeyo oo waqtiga aad keen dhimiye adin le dhulka adiga isticmaalaas maalinta waqtigaas dhammaada dowladda hofadaas dhulka koonagsadaas hofadaas kirada keen cusboonaysiyaas saaso. Laakiin walay haddee goone oo sharci aan hayn goonu laakiin sharciga qaabkasa qabo isla fahmi qodobkaas maaha. Marka khidmad tan ruqsada ogolaanshaha dhulka dhismaha maybuwa guri markaad dhisadaasa dhismaha markaad bilaabasa dowladaha hoose may la kufaday inay kasiyaan warqad fasax ogolaansho dhismaha yaana sharciga qore ogolaanshaha dowladaha hoose biyaayan warqadda fasaxa ogolaanshaha dhismaha leere yaana khidmad saaran khidmada la isku qaade reedadka oo marka qiimaha la isku qaado canshuuroon dhan ahaan dowladaha hoose qaadaan ahaan wasaaradda maaliyadda qaadasaba mayba sharciga waajibiyey inay nagdaan qiimo lanka muwaadinka ee awoodo kor haddii nagata tan hantida maguurtada tan haddii nagata kirada haddii nagata tan ogolaanshaha fasax dhismaha walaas dhan qiimo ama reed qofka muwaadinka awoodo kor inay nagato waajib ah. Shantaas lacag ya dhulka waajibka ah lacag kale oo dhulka ka waajibow ma jar oo sharciga qoro. Canshuuraha oo iyo dakhliga iyo waliba su'aalashu saasaan ku jawaabnay male haddii su'aalan ku tabi jaro ama hilmaami jarta. Dalaalada may qoray sharciga may qoray dalaaleyta way diiwaangeliyaase dowladda hoose Baydhabo dalaaleyti inta badan diiwaan galsinya qaaran diiwaan galsanaana jaro koran oo dee lamba geeka Dadka reer baadiga dalaalanka badan taawiye, reer beledkanun dalaalka ma kafayl, laakiin baadiyo koy aftahan eh oo afjay walaago afmaal eh shaqadan ka fudud iskoo galo dalaalo ama garo garashal gooye ere dadkoo dhagale wal isku helo ku hele ama dalaala nagada afshay maale. Lanka dalaal ma an lusus dawladda hoos isku diiwaan geliy. Dalaalka oo dhulka dalaalow waa in dowladaha hoos isu diiwaangelin ku qaadada sharciga qore sida nootayooyinka dhululka shalgadaayaan iyo waajibankaatay inay isku diiwaangeliyaan wasaaradda cadaaladda iyo dadka oo dalaalka ee dhulkii shal wareejiyoona dalaalow. Dalaalka mas'uuliyad weyn saaran, dalaalka dhulka shalgadow kaalin weyn qaadade, kaalintuus qaadadow marka lan walba marka masku kaalintaas may ka fiiriyo kor. Marka dalaaleyta dowladaha hoose diiwaangeliyaasa Baydhabo hadda way bilaabay dalaaleyta inta qeybasha badan diiwaan galsiiyeen dalaalada shatiila siya oo diiwaangelina magaalooyin kalena way deersii doonayaan qorshe ku yaal.
Guud ahaan wali intaa ka gabagabaayane barnaamijka ee doodan furan oo markaasi lanku hadalayo sharciga dhulka ayoo isku kaaladayaan hay'adda NRC iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda Koonfur Galbeed iyo raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ayoona baahiyow ka lahaayeen. Dabcan mahata ku deerto barnaamijkan ama doodan waliba noola qayb galay abukaate Maslax Cabdulaahi Axmed oo sharciga arrimahan ka takhasusay, injineer Maxamed Cabdulaahi oo Farmalan Gordow, agaasimaha waaxda dhulka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda Koonfur Galbeed, xubno ku dareeran dadka barakacyaalka ah, jaamacado, aqoon-yahanada, guud ahaan qeybo shal duwan ee bulshada oo barnaamijkan noola qayb galeen. Aan kugu mahadnagaana runtii ha ajiibowsha wasaaradda anweerti. Anina anoo Cali Laas Cabdullaahi naftay ka faraxsana in aan geeka dood antan la eg aan xiriiri anoo ku dareero wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda NRC na aan ka mahadnagay fursadan iyo insiyan inaan doodan daadihi. Guud ahaan barnaamijkan inta ka dhonyo intii barnaamijkan la ku kulmi doono sidaasay nabadaana wayna intaan ku mahadnagaana dadka oo markaasay fikirsho dhiibadeen mar walbana haskana nagado.